Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba. Waxaan ahay Caydaruus Maxamuud Iimaan, waxaan kala soo hadlayaa xarunta Nairobi ee SBC TV. Kusoo dhowaada xiltabinta warkeenna. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah shirkii u socday madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay ku heshiiyeen madaxda. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta hortegay xubnaha golaha shacabka Soomaaliya. Puntland waxay dhaqaale gaaraya $480,000 ay ku wareejisay dadkii ay waxyeelada ay kasoo gaadhay qaraxii dhowaan ka dhacay Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan waxa uu ku eedeeyey maamulka Ahlusunna Waljamaaca inay hurinayaan colaado kal hore uga dhacay deegaanka Banyaale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qodobada wararka dibadda aan idiin hayana daawadayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii waddanka Lubnaan waa uu iscasilay, waxaana uu sheegay in naftiisa khatar ku jidho. Trumpna waxay booqasho uga bilaabatay qaaradda Eshiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad xilitabinteenna ku daawan doontaan haddii alla laga helo, balse intaasoo idil waxaa ka horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah ee kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu maanta hortagay xubnaha golaha shacabka, halkaasi uu uga soo jeediyey hindis sharciyeed la xiriira istaraatiijiyadda qaranka oo ay wasaaraddiisu soo diyaarisay.
Kulankan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda golaha shacabka ayaa waxaa hor yimid wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, waxauna golaha hor keenay hindisa sharciyeedka tirakoobka. Ugu horreyntii wasiir Jamaal waxuu halkaasi ka akhriyey hindisa sharciyeedkan faa'iidada uu leeyahay iyo weliba marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
Faa'iidada leeyahay sharciyeedka statistikada, faa'iidadu leeyahay waxa weeye qaranku yeesho hal meel lagu kalsoon yahay, laguna ururiyo laguna falanqeeyo xogta dalka, mana jiraysa hay'ad kale soo saari karta xogta rasmiga ee qaranka. Sharcigan waxaa kaloo fududeynayaa isku xirka xafiisyada statistikada ee heer federaal iyo mid dowlad goboleed. Awoodaha iyo shaqooyinka xafiiska statistikada waxaa ka mid ah inay ogolaansho siiso hay'adaha, jaamacadaha iyo institutionska kale ama hay'adaha dowladda kale raba inay ururiyaan xogo cilmi baaris ku saabsan iyo xogo kale doonayaan inay ka ururiyaan waddanka markay timaado arrimaha dhaqaalaha, sahanka iyo waxyaalo kale fara badan. Awoodaha kale waxaa ka mid ah ciqaabadda ama ganaaxidda ciddii ururisa ama faafisa xog aysan ogolaanshaheeda ka helin xafiiska statistikada qaranka.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kulanka xaadirka ku ahaa ayaa halkaasi aragtidooda ka dhiibtay hindisa sharciyeedkan, iyagoona su'aalo wasiirka ka weydiiyey.
Socdaaba shaqadii rasmigaa socotaa, dadka canshuurta waa laga qaadayaa, guryaha canshuur baa laga qaadaa. Ee aniga hadaa dadka ku socona haddii doontaan haddii kale canshuurta markaa dowladda marayna canshuuraan bixinaa. Marka waxa weeye tirakoobka la tirikoobayo in shacabka been loo sheega maaha, in la yidhahdaa waxa la sameynaya oo la keena haddaa baarlamaanka.
Luqada ku qoran ee buugga waa luqad aad faqiir u ah, af Soomaaliga ku qoran. Mararka qaarkoodna waxa ay rabaan inay fasirayaan aad la yaabayso subjectiga iyo waxa ay ka hadlayaan. Taa marka kulli waa wax u yaala guddiga hadhow ee la wareegi doona.
Maxaa la isku salaynaa? Maxaa saldhigga kooda haddaa sida hadda waxaan ka cabsanaya in tafsiir la galo. Waxaa weeyaan wax la tirakoobanayayo annaga meelaha aan ku wada kooban goorma waxaan bilaabanaa maaragta see ku dhici kartaa maaragtay Statistical selection maxaase la isku base gareynaya?
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday isla xisaabtan wasiirada dowladda federaalka, iyadoona horey loo horkeenay hindis sharciyeedyo dhowra, kuwaas oo mari doona akhrinta koowaad, labaad iyo saddexaad. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Puntland waxay dhaqaale gaaraya $480,000 ay ugu deeqday dadkii ay waxyeelada ka soo gaadhay qaraxii weynaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warkaas inoo haya.
Guddigii iskugu jiray madaxda Puntland iyo culimada ee loo xilsaaray inay aruuriyaan deeqdii loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay masiibadii 14-kii Oktoobar ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta u ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wafdiga oo ka koobnaa culimo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo ah guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray inay deeqdaasi aruuriyaan ayaa waxa ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, guddoomiyaha gurmadka ee Puntland, ayaa waxa uu ka warbixinayaa deeqda ay aruuriyeen.
Lacag 481,000 iyo jajab ah, yani 500,000 oo dollar lacag ku dhoweeye. Lacagtaas runtii waxaa isku soo daray dadka isu geeyey, hadday tahay sharikad lacag badan bixisay iyo hadday tahay qofkii ugu yaraa oo 1000 shilin oo Soomaaliya bixiyey. Markii la isu geeyey ayay lacagtaasu sidaa noqotay. Waxaa loogu talagalay dadka in la gaarsiiyo. Annaguna maanta waxaan u soconnaa walaalaha iyagii aan la damqannay, aan la xanuunsannay, inaanu maanta u tagno, wixii aan ugu talagalnay oo walaalahood u soo dhiibeen u geyno.
Guddoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Wacees Dhado waxa uu sheegay inay mar walba garab istaagan yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo halka ka muuqata xukuumadda, shacabka, culimada, dhammaantay sidaanu isugu duubannahay oo aanu midka aanu u nahay. Ummadda Soomaaliyeedna sidaas oo kale aanu muxuu ahayday ka rajaynaynaa. Waxaan muxuu ahayday hadalkayga uga baxayaa, waa xusuus tiiraanya leh, waa dhib ummadda Soomaaliyeed ku dhacday.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade waxa uu ka warbixiyey ugu dambeyn deeqda lacageed inta ay gaarayso.
Waxaan rabaa inaan u caddeeyo dadkii reer Puntland ee deeqdaa baxsaday in ay lacagtaasi dhan tahay aanu maanta qaadin oo bishu tahay 4 Novembar 2017, 480,000, 81,014 dhibic iyo nus senti, 481,014 dollar iyo bar oo ah nus dollar, inaanu saaka u qaadi doono Muqdisho, aanu gaadhsiin doono walaalahoodii ay ugu tabaruceen haddii Ilaahay idmo.
Dhanka kale waxaa magaalada Boosaaso maanta dib ugu soo laabtay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso ahna duqa magaalada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud. Markii uu soo gaaray garoonka Boosaaso waxa uu ka warbixiyey safar uu ku tegay dalka Ciraaq iyo kulamo uu halkaasi kula soo qaatay madaxda dalkaasi.
Waxaana maxay tahay halkaas maxay tahay nooga soo qabsoomay inaanu magaalada Boosaaso gaar ahaan u codsanno qalabka gaadiidka waddooyinka lagu furo, sida baldowsaro, greyder iyo qalabyada kala duwan ee waddooyinka. Runtii si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sanadkan soo socda gudihiisa dhammaanayso sanadka cusub.
14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe oo hadda loo bixiyey isgoyska 14-ka Oktoobar ayaa waxa ay dadka Soomaaliyeed u istaageen siday u garab qaban lahaayeen dadkii halkaasi hantidooda ku waayay iyo kuwii waxyeeladu ay ka soo gaartay. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Nugaal iyo degmada Garowe waxa ay ka qayb galeen munaasabad xarigga looga jaray Hotel SYL oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warkaas ka soo diray Garowe.
SYL waa mid ka mid ah hoteelada kusoo siyaaday magaalada Garowe oo horumar dhanka bilicda iyo dhismayaasha ah sameynaysay muddooyinkii dambe. Si toosa waxaa xarigga uga jaray hoteelkan cusub isimada dhaqanka, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada. Hoteelkan oo ah mid iskugu jira jiif iyo goobo qurux badan oo in lagu nasto loogu talagalay ayaa mas-uuliyiintii iyo cuqaashii dhaqanka ee kasoo qeybgalay furitaankiisa waxay uga mahadceliyeen milkiilaha hoteelkan Cismaan Xaaji Maxamuud. Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ka mid ah isimada arrimaha dhaqanka gobolada Puntland ayaa ugu horeyn halkaasi ka jeediyey kelmado bogaadin iyo duca iskugu jiray.
Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo.
Anfaca Allaha kaa dheefsiiyo hoteelka, anfaca Allaha kaa dhigo, risq xalaal ah oo waasac ah Allaha kaaga siiyo. Intii kuu soo haadirtay oo ku soo xurmaysay oo haatan xafladdan ka soo qayb gashayna, sharafta iyo wanaagga ay kuu soo hureen oo kugu soo ayideen wayaakaan leenahay, wax khayr Allaha idinku bedelo, nabadgelyo naxariis Allaha idinla kulmiyo. Hoteelkuna kii adduunkana waxanfaca, aakhirana waxanfaca oo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Bariir iyo Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, xogayaha dowladda hoose ee degmada, waxay hoosta ka xariiqeen hoteelkan in horumar badan uu kusoo kordhin doono gobolka iyo degmadaba.
Waxaan filayaa magacan huteelo badan baa la dhisay inay arki waayeen, Ilaahay isaga uga celinayay, sababtaa magac qaaliya weeye SYL. Hotel kaloo la yidhaahda kuma yaallo gobolka, isagaa nasiib u helay, nasiib buu u helay. Waa magac qaaliya, waa taqaanin SYL, waa xorribadoonkii maalgelinta uu ku sameeyey gobolkana waa uga mahad celinaynaa. Inta kale oo wax haysatana waxaan leenahay intaad meelo kale iyo dibada kula warwareegaysaan xoolihiinna, Ilaahay dalkiinna hayna tuso sida raggaasoo kale. Gashada maalkiinna dhulkiinna, haddaydan gashanna berito mid kale waad ka soo carari doontaan. Marka meeshaad u soo carari doontaan waa dalkiinna iyo gurigiinna, hantidiinna gashada. Waana soo dhoweynaynaa hoteelkan.
Hoteelkan waxa uu abuurayaa dhaqaale maxalli ah, shaqo abuur, dowladduna waxay ka helaysaa dakhli. Marka inaynu waddankeena maal gashanno oo hoteelo badan oo casriya iyo meherado badan oo casriya sidaan oo kale laga furo waa arrin farxad leh.
Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, SBC, Garowe.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa munaasabad taageere loogu muujinayay xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa uu kala qayb galay dadweyne isugu soo baxay deegaanka Higlada. Jaamac Salebaan Cumar, wariyaha iyaga, ayaa mar kale amuurtaas ka soo diray.
Wasiir ku-xigeenka xidhiirka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Jaamac Cabdilaahi Biin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa deegaanka Higlada oo ka tirsan gobolka Saraar kaga qayb galay munaasabad ay bulshada deegaankaasi ku muujinayeen cududa taageero ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Odayaasha dhalinyarada iyo waxgaradka deegaanka Higlada oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa sheegay inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waanu taageersanay, harana waa taageersanay, haddeerna waa taageeraynaa.
Iminka in badan xisbiga Kulmiye ololihiisii iyo arrimihiisii way socdeen. Qaryadda haddii aynu nahay, marka ugu horeysa wixii aynu iska ogeyn, cidda kaarka ka qaadatay gobolka Saraar iyo cidda Togdheer ka qaadatay, dhammaanteen waxaynu iska ogeyn inaan xisbiga Kulmiye ololihiisa ka qayb galno, marka dambena codka aynu.
Annagu Xamar dooni mayno, cadaaladda xoori mayno, ciyaalka xasuuqi mayno, guryaha xoofoobin mayno, nabadda xabad dhaafsan mayno, qaxoonti xambaaran mayno, xusbiga Kulmiyaanuna.
Waxaan hogaaminayaa oo u mahadnaqayaa dadka reer Higle ee sharafta leh ee la soo dhaweeyey ee soo baxay ee haddii ku leeyahay dhammaantooda halkaa yimi ee ka soconaya xusbiga Kulmiye soo cabiray.
Dee 1000 cod haddaa 1000 cod iska soo heshaan, dee waxay noqonaysaa wax meel idinku qoran oo laydinkula xisaabtamo oo aad dadka kula xisaabtantaan, oo waxaad doonaysaan, haddaad degmo doonaysaan, haddaad waxqabad doonaysaan, haddaad iskuul doonaysaan, haddaad dhakhtar doonaysaan, tirada aad ku shubataan ayuunbaa wax laydinku qabanaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiirka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Jaamac Cabdilaahi Biin ayaa isaguna dhankiisa uga mahadnaqay bulshada deegaanka Higlada cududa taageero la garab istaageen xisbiga Kulmiye.
Idinka idin dhex joogtaa doodu, idinka idin dhex joogtaa, waayo midyo waxbuu canaanay, wuxuu lahaa waxa la hagaajiyo oo Xamar yaan la tegin. Waa dacwadda qura ee Somaliland qof kastoo mas-uulahay oo caddeeyo markuu meelihiisa soo taago, ciddii ku tuhmayana sheego, isaguna caddeeyo inuu Somaliland gooniistaagood daacad ka yahay. Marka guddoomiyaha Waddani leeyahay Muuse xabaalihii buu soo fagay, maxamar ninka ku yidhi Xamar baa lagaa hadal hayaaye, hadalkaa beeni ninka ku yidhi ma eed buu galay?
Iscadeey buu ku yidhi, isagu waa iscadeeye, anigu iscadeeye, iscadeeye buu ku yidhi. Taasi markaa waxay keentay aflagaado badan. Mujaahidiintu raggii dalkan u soo dhintay iyo kuwa noole u soo dhintay labadiiba waxay naga mudeen ixtiraam ama aan wax siin ama aanan siin.
Jaamac Saleban Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal waxa ay beeniyeen oo ay waxba kama jiraan ku tilmaameen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Axmed Diiriye Ciiltire, waryahayaga, ayaa warkaas ka soo diray.
Waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada, qurbajooga mid ka mida beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal shirkoodan jaraa'id ay maanta ku qabteen hoteelka Sow ee beelahani waxay daaha ka rogeen oo inay daadafeeyeen inay munaasabada habeen hore uu xisbiga Wadani u qabtay beeshani ku soo biirtay xisbigaasi, waxaana ay sheegeen inayna iyagu ka tirsan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye, balse ayna beeshani ku biirin xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaa halkan fadhiya cuqaashii, dhallinyaradii, salaadiintii, aqoon-yahanadii, qurbajooggii, siyaasiyiintii beesha Muusafiin. Waxayna isugu yimaadeen inay ka hadlaan in Muusafiin yahay xisbiga Kulmiye, meel kale oo uu ku jiri karaana uuna jirin, nin iyo labana ayna reer ku xisaabnin.
Ka raaligelinaynaa ama apology ka siinaynaa shaksi ama laba shaksi ama saddex shaksi oo idhaahda qoorweyntii Musafiin baa halka timid oo wadan timid, wax ceeba wax lagu qoslaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan hor fadhiistay meeshii la sheegayey inay tahay in lagu qabanayo hodheelkii la sheegayey in lagu qabanayo xafladda. Waxaan ka soo waayey oday iska daa, siyaasi iska daa, dhallinyaro iska daa, hal shakhsi oo baalashlaa waan ka soo waayey. Hal shakhsi oo xitaa dib jidhkii magaalada joogay oo reerkaa sheeganaya waan ka soo waayey. Waxaan hor fadhiyey ilaa 11-kii habeennimo. Waxay ahayd brobagandho suuqa la geliyey, waxay ahayd waxaan jirin.
Waxaa la yaab leh ee dadka xisbiga taageeraha u ee gobolkan Awdal ee had iyo jeer ka iibiya xisbiga Waddani wax beena, magac beeleedoo beena ayay ka iibiyaan, dad beenana way ka iibiyaan, sawirro beenana way ka iibiyaan. Horta taasi waxaa la yaab leh.
Beribuu Allah u naxariistay abtigay Aaran Nuur Cusmaan baa yidhi, berigii xusbiyadu hore ee la tartami jiray ee Kulmiye iyo Udub iyo UCID soo hadheen ayay Kulmiye saraakiishii dalka oo dhani soo wada galeen. Wuxuu nagu yidhi, war Kulmiye coddoon maahina, waa ciidandoon. Anna maanta waxaan leehay xusbiga Waddani coddoon maaha, ciidandoon maaha, qarankuu duminayaa. Ummadda reer Somalilan waxaan u sheegayaa, war qarankaan yayabannay, ninka duminaya waa la arkayaa, war ha la qabtaan leenahay.
Joogta ka timid dalka Australia kana tirsan beesha Muusafiin, waxaan u sheegayaa xisbigaa Waddani iyo maradaa cas, waxaan u sheegayaa inaan kala dhaqaaqnay oon kala calaf qaadnay 22-kii Oktoobar 2016. Marka waxaan idiin sheegayaa in beesha Muusafiin aanay shaqo ku lahayn haba yaraatee xisbigaasi naga quusan lah ee ilaa iyo hadda na daba socda. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa in beesha Muusafiin tahay xisbiga Kulmiye.
Waxaanan runahay inaa dabadu ka xumaadaabaa layidhi. Arrinkaasi wax ka jiraa ma jiraan, siday siyaasi iyo qurbajoog iyo aqalbahay sheegeen inayna wax jiraa jirin Waddani galay oo meel tegey oo Muusafiini.
Ururka Waddani la yidhaahdo annagu hadalqaadkiisa ayaan ka xumaanaynaa. Nin tegey oo Muusafiinihina meeshaa la sheegaya ma jirto. Waxaanan isku raacsannahay oonan hal diidan lahayn inaan Kulmiyo nahay una dhaargallay.
Sidaan ka hadlay waxa weeye, beeshayadu annaga waa Kulmiye, cid xusbi kala gali kartaana ma jirto. Labada xusbiga kalena shaqo kuma lihin. Xusbiga yagu annaga waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Fallaadhina gilgilasho kaagama go'do. Yaa beesha Habar Carfaan meel bay martay oo suldaankeygu ugu jiheeyey, halkii bayna joogtaa. Cod iyo cududna kama helaysiine, quraanjooy ku quuso.
Axmed Eriya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu la wareegay lix xafiis oo ay lahaayeen xisbiga Kulmiye. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warbixintaas ka soo diray.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta lix xafiis oo ay leeyihiin taageerayaasha xisbiga talada haya ee ku yaala xaafadda Sheekh Axmed Salaan guud ahaanba la wareegay.
Waxaana la wareegitaankan kala soo qayb galay saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ololaha gobolka Awdal ee xisbigaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarta iyagoo ku biirayay xisbiga mucaaradka ee Wadani ee la wareegayay xafiisyada Kulmiye.
Annagoo ah ururka Boorama Brothers oo xisbiga Kulmiye ka tirsanayn, waxaanu maanta oo bishu 4 waxaan isla garanay inaannu xisbigii Kulmiye ka tanaasulno kuna biirno xisbiga Wadani.
Marka hore ka tirsanayn xisbiga Kulmiye kuna soo biirnay xisbiga Wadani.
Oo Sabtiya oo bishuna ay 4 tahay, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan xisbigii Kulmiye ee aan ka tirsanaan jirnay ka soo digaroganno oonu soo digaroganno xisbiga Wadani, anigoo marinaya astaantii xisbiga Wadani oo ka bedelaya astaantii xisbiga Kulmiye.
Annagoo markii hore ka tirsanayn xisbiga Kulmiye, haddana ka soo digaroona u soo digaroona xisbiga Wadani. Waxaan horta uga tagnay saddex siyaabood weeyaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qablaayad wada na kala saaray xaafadaydii Qoorqaab oo dhinsay u dhannayd.
Qoorgaab oo dhan waxaan bariga waxaan u diyaarnahay inaan mug iyo miisaanba siino Wadani, waxaana nahay.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ay soo dhoweeyeen taageerayaashan.
Waxaa la yidhaahdaa xafiiskani markii Boorama Brothers weeyaan, wuxuu ka tirsanaa markii hore xisbiga Kulmiyuu ka tirsanaa. Inamadaad arkaysaani waxa ay si nadiifa isaga saareen garamaantii xisbiga Kulmiye, iyagoo labistay garamaanta xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani, waana kuwa garamaantoodii aanu gacanta ku hayno. Waa xafiiskii saddexaad ee saaka sidaasoo kale u siibay garamaanta.
7 sannadood buu xisbiga Kulmiye xilka hayay. Waxaad hore uga weydeen maanta ma inaad ka heshaan ma u malaynaysaa? Halkuu dadkeennii Boorama yaallay kala marayaa, qabiil buu kala marayaa, eexuu kala marayaa, kala qaad buu kala maraya, kala faquuq buu kala marayaa. Maantana waxay ku soo jeesteen inay guryihii dariska isku ahaa dagaal isaga hor keenaan.
Waxaase maanta ka reeyey dhallinta maanta halkaa isugu timiday ee iyagoon dustus la samaynin, iyagoon la xodxodanin, iyagoon hoosta loo marin, gartay inay mariyaan calankii Kulmiye meesha ka saaraan oo ka Waddani taagaan.
Dadweynaha sharafta leh ee xaafadan gala ee maanta codkoodii iyo ragnimadoodii iyo kaadhkoodiiba noo horay, aad baan idinku hambalyanaynaa, hambal iyo talow.
Waa afar xafiis waxa maanta soo diga rogtay ee gartay aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo dantooda halka ay ku jirto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa la yidhaahdaa ha faanee fagal dameer fardaha ma la borotamaa, hadhcad baa laga tegayaa hadhcad. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waxaa inoo ballanaa maalinta 13-ka bisha ah inaad fartiinna ugu aartaan shacabka.
Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, Wadani doorashada u hura, Wadanina hogaami dhaha, Wadani hambalyada u dira.
Axmed Darya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Bulshada deegaanka Shanshacadde waxa ay taageero u muujiyeen xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye oo ku hanweyn mar kale inuu talada Somaliland la wareego. Waryahayaga Ayaanle Cabdilaahi ayaa warbixinta warkaas ka soo diray.
Bulshada degta deegaanka Shanshacad ee gobolka Togdheer ayaa isu soo baxyo ay ku muujinayeen taageeridda baaxadda leh ay u hayaan xisbiga Kulmiye ka dhigay deegaanka Shanshacadde. Odayaasha waxgaradka, haldoorka iyo dhallinyarada deegaankaas ayaa sheegay inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxayna sidoo kale waxgarad deegaanka Shanshacadde dhaliileen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Bacadka waxaa ina taagay danaheenno aynu qabsanayno iyo xusbiga Kulmiyo oo aynu taageersannahay. Waa mid soo shaqeeyey oo si wanaagsan inoogu shaqeeyey, welina inoo shaqaynaya. Xusbiga Kulmiya ha noolaado.
Taageerayaasha xusbiga Kulmiye Shan Shacadda haddaynu nahay waynu sii adkaynaynaa, u kala maqnaan mayno, rag iyo dumar. Kii meel dheer inaga jirana waa inoo imanaya, kii meel dhow joogana wuu imanaya.
Xisbigan Kulmiye waa nin la arkay midho dhalintiisii iyo waxqabadkiisii iyo nabadgel baanu nahay deegaanka Shansha Cadde. Hal dabala weeye, waa Kulmiye.
Kulmiye iyo Siilaanyo way nala kifaaxeene kulkii laga carrow oo waxaa la degay koba barwaaqaad ee dhaqaalahan kordhaaya. Madaxweyne kaamila Ilaahaynagu kaalmeeye, koob dahaba buu leeyahay iyo korosho weeye. Muusena karkaar ku hayaa kaalin sharafeedee, waa geesi karam leh oo ninnimo lagu kulaalaayo, kor inuu u qaaduu rabaa.
Reer Shansha Caddow, sidaa aynu u soo baxnay Sida aynu isu muujinnay, sida aynu daacadda u nahay, sida aynu damiirkeenna iyo dadnimadeennaba ku taageeray danteenna halkii ay ku jirtay, aan u shaqayno, aan isugu xidhnaanno, aan waxba wada qabsanno, aan ahaanno inta ka hadhay xilliga dad kordhiya firfircoonaanshaha.
Haddaynu nahay Shan Shacate, waxaynu u taagannahay oo wada nahay oo aan cidi inaga baydhsanayn nin cadhooday mooyiye Kulmiye. Nin cadhoodadoo sokeeyii wuu iska soo noqon.
Maayo waa wuxuu yidhi Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin, haddii aan laydinkay ragga maanta inoo halgamaya ee aynu daba soconnaa ee aynu raacaynaa ee aynu codkeenna siinaynaa waa raggii injirtu qaaxa ku cuntay ee iska maqnaaye. Haddii aan laydinkeeda leeya weeye. Waxaan leeyahay, waxaynu leenahay saddex ma laba maas waxaynoo hadhay bisha caawa mooye, sagaal kale aynoo hadhay. Sagaalkaa casho waxa weeye aad bafaydna waxba hayfalin, waa barbarkay ka baxdaan, waa bakayla qaleen.
Waddani xidhiir buu la leeyahay Soomaaliya, waana mid cad oo muuqata oo maragmadoona. Waxa weeye ninka Farmaajo ee madaxweynaha ka Soomaaliya wuxuu warqad u qoray ninka wakiilka uga ah Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, wakiilka khaaska ah ee xoghayaha Qaramada Midoobey Soomaaliya u fadhiya ayuu waraaq u diray. Waraaqadaa wuxuu ku leeyahay, anigu waan akhriyey, wuxuu ku leeyahay waxaanu dib u bilaabaynaa isku darkii baanu dib u bilaabaynaa. Waxa weeye markaa haddaynu nahay shicibka reer Somaliland, haddaynu nahay Kulmiye, haddaynu nahay reer Shashacadde, war miyaynu taa yeelaynaa?
Ayaanle Cabdulaahi, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya waxaa lagu soo dhoweeyey oo ay gaareen deegaanada bariga ee gobolka Togdheer. Wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warbixintaas ka soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada bariga Togdheer. Deegaanada wafdidu gaadheen waxaa ka mid ahaa Beer, Dhankool, Unuuley, Magaalo Yar iyo degmada Qoryaale. Ujeedada socdaalka wafdidan ayaa daaranaa dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye. Cuqaasha haweenka iyo dhalinyarada degmada Qoryaale ayaa hab suugaaneed ahaaneed ku muujiyey rabitaankooda xisbiga Kulmiye.
100% degmada Qoryaale waa Kulmiye, waa aragtaan, had iyo habeen way u taagan yihiin xisbiga Kulmiye, sababtoo ah xisbiga Kulmiye degmada Qoryaale isagaa wax u qabtay.
Xisbigii daryeelay dalkow,
Doorashada ada iskale doorkan.
Waa Muuse Beeldeeqo.
Doorashada ada iskale doorkan.
Dadku way ku dooranayaane.
Doorashada ada iskale doorkan.
Shacabkaaga daadiyo.
Doorashada ada iskale doorkan.
Mujaahid, adigii waftigaaguba ku soo dhowaada degmada Qoryaale. Waxa weeyaan degmadii xisbiga Kulmiye ku suntanayd. Waad arkaysaan indhihiinna idin macalina. Waxaanu aad iyo aaday u berber taagan xisbiga Kulmiye.
Maxamed Kaahin Axmed guddoomiyuhu maaragtay in badan buu halkan wuxuu isagoo maaragtay isagaa maaragtay mujaahida oo ciidan wada uu maaragtay marba halkan maaragtay ciidan soo geliyey, laakiin galabta iyada caleemo qoyan iyo maaragtay farxad iyo tartan iyo wanaag maaragtay galabta ay taagan tahay oo wax Ilaahay aad loogu mahadnaqaa runtii.
Markaa xisbiga Waddani Somaliland iyo qarannimadeeda halis buu ku yahay. Xamarta laydiin sheegaya wax badan baa ka jira, xidhiidh badan baa ka jira.
Adoo Ruush laydhsanaya, Muusena waa kii rusheeyey raggii ila dhacay rasaasta, raggii waayeelka raafay, markii intii rugcaddaa aqoon leh, markii loo qoday dalluunta, ninkii hiilinayey, ninkii huray naftiisa, miyaan agdhigaa riwaayad run iyo been kala fogaatay? Anoo rugcaddaa arkaaya mujaahidka ii rafaaday, miyaan doortaa nin raadsha dhaliilaha lagu rogaayo? Dalkaan dhisaneen u dhalannay, ninkaa Xamar noo raraaya, ilayn qaran baan rabnaaye, miyaan raacnaa qabya?
Gudoomiyaha guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed iyo xubno kaloo ka tirsan guddidaasi, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, gudoomiyaha guddida qandaraasada qaranka iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna la hadlay bulshada degmada Qoryaale ayaa waxay yidhaahdeen:
Xisbiga Kulmiye wuxuu ku tartamayaa waxqabad iyo barnaamij cad oo Somaliland oo dhammi ay wada og tahay. Waa idinkuna waad muujiseen abaalgudkii inaad celisaan Iyo cududiinna inaad ku taageertaan xisbiga Kulmiye, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Reer Waddani waxay wadaan inay dhallinyaradii kaadhar ka iibsanayaan. Xisbiga maanta gubaya kaadharhkiinnii waa xisbi aan rajo ka qabin mustaqbalka iyo qarannimada Somalilan. Waa xisbi meel kale looga gacan haadinayo. Waa inaad ka feejignaataan.
Waxaa caddaana inuu Waddani Soomaaliya xidhiir la leeyahay. Dooran mayna Ciro, soo maaha? Miyaynu codsiinaa Ciro?
Xisbiga Kulmiye looga biqi maayo amniga Somalilan, laakiinse Waddani waa looga baqaya amniga Somalilan.
Qoryaale runtii waxay ka mid tahay meelaha barnaamijkii xusbiga Kulmiye uu biyo dhigay. Marka inaynu innagu ka tagna maaha, waa inaynu innagu kaas aynu sii maallaa.
Weligiiba wuxuu ahaa Qoryaale iyo degaamadani degaamo taageera xisbiga Kulmiye ayay ahaayeen. Xisbiga Waddani waxaynu leenahay, dee degaamada aad ku leedahay cududda iyo meelaha aad taageerada ku leedahay halkani ma ahee, raalli iska ahaw.
Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkii tirada badnaa ee uu qarankeenna guud ahaan wax ka qabtay. Abaal buu inaga doonaya. Abaalka waa maxay? Inaynu mar kale talada qaranka ku celinno, aynu codka siino.
Xusbiga Waddanina waxaan leenahay waa ayaandaro idinkoo doonaya dalkan inaad maamushaan in fikirkiinna siyaasigihii uu noqdo inaydun tidhaahdaan muwaadiniinta kaarhkoodaannu gubaynaa. Waa arrin aad iyo aad u liidata, waa arrin aad iyo aad u daciifa.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa uu munaasabad weyn u qabtay taageerayaal kusoo biiray xisbiga, siduu kusoo waramaya mar kale Axmed Diiriye Ciltire, waryahayaga.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ana musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa habeenkii xalayta ahayd wuxuu ka qayb galay munaasabadu xisbiga talada haya ee Kulmiye uu mar kale kusoo dhaweynayay mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal. Waxaana munaasabadani oo ka dhacday hoteelka Rays kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilan, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada iyo haldoorka iyo labeenta qaybaha kala duwan ee beeshani. Xafladan soo dhoweynta beeshan uu xisbiga Kulmiye u qabtay waxaa ka hadlay siyaasiyiin, wasiiro, hoggaan dhaqameedka, waxgaradka beeshani, waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin musharaxiinta doorashada soo socota u tartami doonta xisbiga Kulmiye iyo guud ahaanba xisbiga.
Inaan halkaa ku shubni sow ballan inagama aha? Nimaan waxba hayn inaynaan raacin sow ballan inagama aha?
Ku qaadnay inaan arrinta bixin, inaan sidaa aad uga soo qayb gasheen ugu ridna sawdka Kulmiye, raalli ma ka tihin?
Sow ma dooranayno xisbiga xisbi xaakimka Kulmiye? Sow uguma ridno? Sow daacad kama nihin?
Sawirkii xisbiga ku xidhay waar magtiinni maanta halkaasay idiin goynaysaa, waanaad arki doontaa markaad codka bixisaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Jamhuuriyadda Somalilan ka socota dabayl baa socota. Waxaan halkan u meeldayay oo aan farayaa dhallinyarada Jibriil Yoonis, waar dabayshaa la shaqeeya, halkaan ceelka aan nii qodaynana wax ka daya oo xisbul
Xisaabtanka aan xisaabtanno waxa nooga soo baxa. Waxaan aaminsanaha muddadaa 18-ka bilooda inaanu ku jirray xisaabtan, wax isweydiin, wax wadalahaansho.
Maadaama uu xisbulxaakimkii yahay, runtiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka dhalinyar ahaan inaad muujisaan, inaad siisaan codkiinna xisbiga Kulmiye. Beeshay ka socotaana waa wax la taaban karo, waa itaabsi, laakiinse xisbiga aynu tartamaynaay hadafkiisa oo dhan wuxuu iskugu geeyey media propaganda. Media propagandana socon mayso. Dad aanan xisbiga ahayna in dad aanan kusoo biirinna in la yidhaahdo xisbigii bay kusoo biireen, nasiib darro weyn weeye. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani inaad ka tanaasushaan beenta aad.
Magaca Ilaahay baa bixiya, reerkana Ilaahay baa abuuraa, Ilaahay baa yidhi dee shucuub iyo qabaa'il baa ka koobantihiin, laakiin dee taasi ma noqonayso to aynu isku midabta kooro. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaan maanta qirayaa waayo aragnimada uu leeyahay inay ka badan tahay ta Maxamed Cali Abcabdi.
Ee lagu heshiiyey in xisbiga Kulmiye murashaxiintiisa la dhiso, xafladdanina ay daba socoto ooy dhallinyartu ku taageereen, aad iyo aadna aan niga mahad celinayno.
Waxaana ugu dambayntii munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey dardaaranno kala duwan.
Soo fadhiyo
Aan wax la qari karahayn. Aad iyo aad bay runtii farxad igu tahay. Waxaan leeyahay caawa guushii gobolka Awdal caawaan haynaa baan leeyahay, waan guulaysanaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay guusha aan guulaystaa waa guushiina, guusha aan guulaystaay ee anigee Musabiixaan guulaysanaa waa guushiina. Waxaa la yidhi.
Axmed Deriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maanta ay u ahayd maalinkoodii shanaad waxa ay soo bandhigeen cududa taageero ee ay ku leeyihiin gobolka Saaxil. Wariyahayaga Sacad Taiwan ayaa warbixin amuurtaas ku saabsan inooga soo diray.
Taageerayaasha xusbi mucaaridka Wadani ee gobolka Saaxil ayaa maanta isu soo bax ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududooda taageero ee ay ku leeyihiin gobolka Saaxil ka soo bandhigay magaalada Berbera. Taageerayaal tiro badan oo sita calanka astaanta u ah xusbiga Wadani ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya isu soo baxan ay sameeyeen xusbiga Wadani. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Wadani ayaa isaguna kala qayb galay taageerayaasha gobolka Saaxil oo u dabaaldegayay maalintii shanaad ee ololaha. Mas-uuliyiinta xusbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa taageerayaasha kala hadlay fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera.
Farteenna yaa leh? Xusbiga Kulmiye dalkan iyo dadkanba isagaa cunay. Xusbiga Kulmiye farteenna ma ku ridna, reer Saaxilow?
Sadda laydhka $2 milyan ayaa miisaaniyadda loogu daray, 3 milyanna walbaan kaa bixiyey. Saylici wuxuu ahaa ninkii Maansoor xafladda ku qabtay ee yidhi laydh dabiiciya oo dabaysha laga dhalinayaa baan idinku beddelayaa. 5-tii milyanna wuu qaatay. Ma kii baynu cod siinaa?
Maanta waxaynu maraynaa wax yar baa inoo hadhay. Intii waraabihii aan maalintii dhawoojo sheegaayey ee dadcunka ahaa ee lafiina ku tasbiixsaday in yar baa uga hadhay, 9 cishaa inooga hadhay.
Dadaalka imanka laydinka baahan yahay ee inoo hadhay waxa weeyaan sida aa u soo camirtaan meeshan inaa hadhowto codkana u soo camirtaan oo idinkoo soo hawshooday.
La'aan dadcumay ku dartay buu yidhi dadkay cuntaa. Kulmiye maamul xumaduu keenay iyo musuq maasuqii wuxuu hadda ku khatimayaa been iyo waxaan jirin inuu bulshada la dhex wareego. Xisbiga Kulmiye dhibaatooyinka wado hadda maalmahan u dambeeyey galbeedka waxay ka wadaan wax kale markay waayeen inay kaadharka dadka ka iibsadaan oo ay yidhaahaan lama codaynaya ee kaadhkiinna iibsadoo $10 qaata. Shalay iyo daraad waxay bilaabeen inay raashin qaybiyaan oo ay dadweynaha masaakiintaa ku yidhaahaan kaadhka keen raashin baan.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxay maanta tababar u soo xireen ku dhowaad 50 xubnood oo haweenka Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo la barayay xirfadda dhirtalidda, siduu kusoo warramaya waryahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur oo Muqdisho inooga soo warrama.
Ilaa iyo 50 hablood oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxa ay u soo xirtay tababar socday muddo 4 bilood ah oo haweenka lagu barayay xirfadda makiinada dharka lagu tolo ee harqaanka. Waaxda qorsheynta iyo tababarada ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka gacan siiyey farsamada iyo makiinadaha dharka lagu tolo xafiiska safaaradda dalka China ay ku leedahay magaalada Muqdisho, waana dufcaddii ugu horeysay oo ay soo saarto ururka haweenka qaranka.
Meeshan waa xaruntii tababarka farsamada. Waa dufcadii ugu horreyso harqaanka ka soo baxdo. Waxaan rajaynaynaa dufcooyin kale.
Goobta tababarka ugu soo idlaaday haweenkan ayaa waxaa ka socda howl adag, waxaana haweenkii tababarka usoo idlaaday ay soo bandhigeen dhar u tolan nashqada kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Cibaade Xasan Axmed, qalinjibinteeda maanta la taagan yahay. Waxaan bartay dhar tuloogan, bartay go'yaasha sariirta iyo dharka saakooyinka ilmaha sii loo tolaayo iyo dadka waaweyn. Wax ii dhimi malan hadda, maasha Allah.
Maxay ka bedeli kartaa nolosha reerkaaga xirfadan?
Maasha Allah, wax weynay ka bedeli kartaa. Haddaan harqaan qaato oon eradayga hortiisa aan fadhiisto, saako waa toli karaa, dirac waa toli karaa, wax markasta soo mar waa toli karaa. Xataa shaatiyaasha ragga inay isku dayaan hadda aan diyaar u ahaawo.
Xirfaddan waxaan waday muddo 4 bilooda aan ku baranaya kharkhaanka. 2 bilood waxaan baranaya sidii aan u wadi lahaa kharkhaankan oo aan lugaha iyo uga baran lahaa gacnaha. Aan 2 bilood waranayay. Intii ka dambaysana waxaan baranayay inaan dharka tolo, cambuurada tolo, saakooyinka tolo, goyaasha tolo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa ku dhiirigelisay haweenkan in ay sii horumariyaan xirfadda la baray, waxaana ay u ballan qaaday in ay dadaal ku bixi doonto sidii ay suuq u heli lahaayeen badeecadaha ay soo saaraan.
Marka labaad, waxaad tihiin gabdho tababarkooda uusan 4 bilood keliya ahayn ee khibrad leh u dhiganta 4 sano, sababtoo ah markaad 4 bilood qaadateen, 4 biloodna waxaad qaadanayseen saaad u practice garayn laheedeen wixii laydin baray. Waana tan maanta wax soo saarkiina uu gaaray in cambuurada quruxda badanne ee dooqa qofta fiirsata ay aada ula dhacayso ee naqshadaha kala duwan iyo ee styleka kala duwan le aad ku soo saarteen. Waxaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo ururka haweenku idiin qorsheeyey in aad tababarkiinnii waa dhammaysateen, aan suuqa laydinku daynin oo aadan laydin dhihin waa laydin xiray iska baxa. Waxaad noqonaysaan Ilaahay idinkii iskaashato haweena oo ka howlgasha ee siday u horumarin lahayd maaragtay aqoontooda, isla markaana wax soo saarkooda ay u horumarin lahayd. Ururku wuxuu u dagaalamayaa, u halgamayaa inuu suuq idinkugu helo badeecadda aad soo saartaan, inaad heshaan qandaraasyo iskuullada uniformka lagu dhiganayo, inaad heshaan qandaraasyo ee shaqaalaha dowladda, inaad heshaan qandaraasyo goobaha kale ee maaragtay ee private-ka ah ee gaarka loo leeyahay, dadka ka shaqeeya uniformada isticmaalaya iyo maaragtay calaamadaha loo isticmaalo wax soo saarka. Halkaa inay ka bilaabato ilaa Ilaahay idankii aa ka gaartaan in gabar walba ay isku filaato.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Warkiina waa naga intaa. Anigoo ah Cayduruus Maxamuud Iimaan ayaa idinla socodsiinayay. Waad ku mahadsantiin daawashada warkayaga. Intaan warkaa warkiisa xiga aan ku kulmayno, waa annagoo midaysan oo idinkaga tegaya sidaas iyo amaano Allah.